Kulan kubadda cagta oo lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha jaaliyadda isboortiga dalka Finland Cabdulqaadir Macalin Qooje oo ay ka soo qayb galeen macallimiin, ciyaartooy, marti sharaf lagu casuumay kulanka ayaa galabta waxa uu ka dhacay garoonka Macquul ee degmada Waaberi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdulqaadir Maxamed Dulyar, rugcadaas saxaafadeed oo qayb ka ah ciyaartooydii kulankan lagu casuumay. Waxa uu sheegay in guddoomiye Qooje ay kulankan ku soo dhoweynayaan. Macalinka Heegan, Macalin Cabdijohn, ayaa ku ammaanay guddoomiye Qooje garab istaagga uu garab taagan yahay bahda isboortiga. Cabdifataax Maxamed Qooje, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Finland, ayaa sheegay in kulanka maanta uu qayb ka yahay soo dhoweynta loo sameynayo guddoomiye Qooje xilli dhowaantan kulan sagootina loogu sameeyey isla garoonka Macquul. Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda isboortiga dalka Finland Cabdulqaadir Macalin Axmed Qooje. Waxa uu aada uga mahad celiyey bahda isboortiga ee kulanka soo dhoweynta soo qabanqaabiyey.